Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya oo dusha saaratay in ay wax ka og tahayna caddaysay duqayn kalluumaysato reer Puntland ah maraakiib Turkigu ay leedahay ay ugu geysteen xeebaha gobolka Nugaal. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga ayaa arrintaasi ka hadlay, dusha saartay, caddeeyey inay dowladda Soomaaliya lagala tashaday, aqbashay duqayntaas. Dowladda dhexe waxay islahayd socdaalka Siciid Deni waxaa fashilin doonaa dagaal beeleed Surre iyo Shiiqaal Gaalkacyo ay ku dagaalamaan. Hase yeeshee socdaalkii Siciid Deni mahakad baa ku yimid. Muqdisho weli waxaa ooyaya hooyooyinka Soomaaliyeed, waxayna ka cabanayaan dhulboob baahsan oo Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Muqdisho ay ka wadaan. Meel kastaba dhibaatadu waa ay ka jirtaa, dhinac kastaba shacabka dhibaato xoog leh ayaa ka haysata. Sida uu madaxweyne Xasan Sheekh u silciyo shacabka magaalada Muqdisho ayay tani qayb ka tahay.
Xasan Shiikow, yaa madaxweyne u noqonaysaa? Shacabkii waa barakicisay, waa baabi'isay, meelay aadaan ma yaqaanaan. Waddankii dhibaataa taallo, qofkii guriga laga dumiye ma guuri karo, waxuu cuno ma haysto. War miyaadan Ilaahay ka baqaynin? War miyaadan caaqiro lahayn? War Alla ka cabso, haweenka Soomaaliyeed silacaa u galaysid iska dhaaf.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma xishoodo, qofna uma diirnaxo, ummadda Soomaaliyeed qofka dhan ay ka soo gasho uma aabayeelo. Ma laga yaabaa in hooyooyinkaasi uu Xasan Sheekh u naxariisto? Golihii shacabka baarlamanka oo muddaxileedku ka dhammaaday balse shaqaynaya ayaa dood adag oo ku saabsan sababta loo hirgelin la'yahay dastuur ay baarlamanku ansixiyeen oo ay ku jirto in xildhibaano ka tirsan golaha shacabka aynan wasiir sii ahaan doonin. Guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur madaxana furan ayaa arrintaasi si dadban u hor istaagay. Doodaha ka taagan golaha shacabka ee muddo dhaafka ku shaqaynaya, shaki madaxtooyada gudaheeda, golihii wasiirada, madaxtooyada, golihii wasiirada, baarlamanka, guddoomiyihii baarlamanka, ra'iisul wasaaraha, waa la kala shakisan yahay. Maxaa xilligan kusoo beegay shakiga? Madaxweynaha muddo dhaafka ku jooga Villa Soomaaliya wuxuu qorsheynayay islahaa socdaalka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Gaalkacyo waxaa lagu jooji karaa hurinta dagaal colaadeed oo weliba sukeeye, taasoo salka ku haysa qabaa'ilo wada degan gobolka Mudug, Gaalkacyo. Haddii dagaalkan Shiiqaal iyo Surre uu ka dhaco Gaalkacyo, waxaa la islahaa maanta socdaalkii Dani waa joogsan doonaa. Hase yeeshee dowladdu waqti iyo dhaqaalana way ku bixisay dagaalkii qabiilka, madaxweyne Danina socdaalkiisa waxba iskama bedelin.
Runtii dadkii ka qayb qaatay nabadda gobolka Mudug, labada maamulba tijaabay ku jireenoo tijaabadoodii maalmo dhoweed oo halka wax daran lala maaganaabay muujiyaan inay labaduba nabad rabaan. Arrintaas waxaan rabnaa inaan sii xoojinno, maxaa yeelay haddaan nabad helno wax kale aan qabsan karnaa, caafimaadkaan ka shaqayn karnaa, waxbarashadaan ka shaqayn karnaa, horumarkaan beerahan ka.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aad u dhibsanayay socdaalkan ayaa guuldarro wajahaya, maadaama uu socdaalkii soo gabagaboobay weliba si nabad ah meelihii u baahnaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maantana uu tegey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waqtigu wuxuu uga lumay meel cidla ah. Safarkan safar baa ka horreeyey. Madaxweyne Xasan Sheekh magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayuu tegey, socdaalkiisana waa dhicisoobay. Socdaalkii maanta madaxweyne Siciid Cabdulaahi Danina wuxuu u dhammaaday si sharaf leh. Madaxtooyada Villa Soomaaliya ayaa guuldarro kale gobolka Mudug kala kulmaysa, balse haddii natiijadu ay sii socoto ama dagaalka sokeeye ay madaxtooyadu sii hurayso, ma laga yaabaa in culays ay ku noqoto madaxweyne Deni? Maanta dowladdii dhexe ee federaalka Soomaaliya waxay dusha saaratay, caddaysay in ay wax badan ka ogeyd duqayn kalluumaysato dooley u dhalatay Soomaali ka soo jeeda Puntland xeebaha gobolka Nugaal loogu geystay. Waad ogeydeen in ay Puntland dalbanaysay in baaris lagu sameeyo arrintaa. Hase yeeshee wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaa si aad moodo inuu kanjan ah wuxuu u yiri: ma waxaa jira duqayn laga fuli karo Soomaaliya annagoo waxna laga weydiin? Annaga ayaan ogeyn, xeebaha Soomaaliyana annaga waa ka warhaynaa, ciddii la doonayo in la duqeeyana annagaa nala soo weydiiyaa. Dadkii ku dhintay, masaakiintii kalluumaysatadii doonleydii ee la laayey.
Xasan Sheekh Maxamuud aa saxiixay. Ma aragtaan hadda nacaybka deegaankaasi loo qabo? Ma aragtaan inaysan dowladdu wax faa'iide haba yaraatee shacabka guudna ugu fadhin gobolka ama deegaanadaasi Puntlandna dadka degan uu cadow muuqda ay u arkaan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh? Sheegashadan waxay bannaanka keenaysaa cadowtinimadii Madaxweyne Xasan Sheekh muddo uu la gambanayay ee salka ku hayay arrimaha Puntland. Maanta wax qiila looma hayo, lagama yaabo xitaa in haba yaraatee ay dowladdu si kastaba ay arrintan isaga dafari karto, laakiin waxaa muuqata in dhinac walba dowladdu uu kasoo wajahayo fadeexade isdaba jooga. Sheegashada dadkii baaba'ay iyo dowladda Xasan Sheekhna siday uga falceliyaan shacabka reer Puntland ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Maamulkii Hargeysa waa wareeray. Hadduu maqlo meel yar ayaa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ka hiilisay, wuxuu bilaabayaa inuu telefoon u diro Cabdiraxmaan Ciro, kadibna uu yidhaahdo: "Waa idin hiilinaynaa, Somaliland baana la yidhaahdaa, waxaan idinkaga hiilinaynaa dowladda Muqdisho, dowladda Soomaaliya idinkaga hiilinaynaa, sidaa darteedna aqoonsada." Aqoonsigaa waxaa la yidhahdaa mobile video call waaye. Video callkaasaa lagaa soo wacayaa, madaxweynihii Somaliland aan ahay lagu leeyahay, maadaama aad sidaa tihiin ama aad gobol hebel tihiin. Tusaale, hadda haddii Galmudug ay tiraahdo waxaan ka go'nay Soomaaliya inteeda kale, Cabdiraxmaan Ciro video call ku wacaya, markaasuu leeyahay aqoonsada. Meel kastana albaab walbana wuxuu u garaacayaa inuu video call ku yidhaahdo aqoonsada, Yuhuud baad i aqoonsatay, idinkuna i aqoonsada, Yuhuud baa idin i aqoonsatay, idinkana i aqoonsada. Meel xun ayuu ka galay horta aqoonsigii maamulka Hargeysa, balse meeshay la gasho ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Qabiil hadduu qaran noqonayo, ilaan Somaliland waxaan ognahay waa un dhul Isaaq, 50% haddaysan ka badnayn waa dhul Daarood. Dhulkii Daaroodna maanta iyagaa isku tashanaya, ama Puntland ha ahaadaano ama Waqooyi Bari ha ahaadaano. Isaaq maxaa u haray? Gudubiirsina ma ogola damacan Hargeysa ka socdo, isla Isaaqii gudihiisana dhibaato ayaa dhex taagan. Marka meel Somaliland la yidhahdo la aqoonsado ima muuqato. Hadday yidhahdaan waxaan nahay dhulkii markii hore Ingiriiska gumaysan jiray, waxaa la weydiinayaa su'aalo ah ra'iisul wasaare, madaxweynihii Soomaaliya, golo wasiiro, xildhibaano ayaa Laascano tegaye, maxaad ka qaban kartaa? Ma awoodaan inaad ka hor istaagtaan? Ma awoodaan inaad ilaa iyo xuduntii dhulkii laysku oran jiray British Somaliland inaad gacanta ku dhigtaan oo qof idinka aanan ahayn aanan imaan karin? Ma awoodaan? Mayaa la leeyahay, ma awood. Haddaba waxaa meeshaasi ka caddaanaya in arrintoodu ay tahay fashil, in arrintoodu ay fashil tahay. Muqdisho weli waxaa qayla dhaaminaya shacab masaakiina oo subka looga taagaya. Madaxweyne Xasan Sheekh mana xishoodo mana dirinaxo. Hooyooyinkii waxay leeyihin: "War guryihii annagaa iskale, war madaxweyne iimaanka Allaha ku geliye, madaxweynuhu dhaaf, guri aan sharci u haysanno ayaa lagu amrayaa bixiya $12,000." Waa marka lagu naxariisto. Mararka qaar waxaa laga yaabaa in lagaa qaado lacag ka badan $12,000. Marka qof miskiina oo nolol maalmeedkiisa la rafaadaya haddii la yidhahdo gurigaaga iska wareeji, haddii kale $12,000 bixi, weliba ku bixi muddo isbuuc ah, waa culays inteeda le. Horta shaki kuma jiro, shacabku waa dhiban yahay, laakiin anigu waxaan la yaabanahay shacab dhiban oo maalin kasta dhibaatadu ay haysato haddana aan kacdoon samaynayn. Ma aqaano sixirkaa meeluu ka yimid. Haddii shacabku ay dhibaataysan yihiin, waxaa laga rabaa in ay mudaaharaadaan oo ay bannaanka soo istaagaan oo ay yidhaahdaan annagu dhibkaasaa na haysta, mana rabno. Laakiin shacab aan mudaaharaadayn, iska aamusan oo la dhibaataynayo, maalin walba meediyaha ka ooyaya ee aan lahayn waddo kale oo iska aamusan, ma fahmin weli, weli ma fahmin. Nabsigii madaxweyne Farmaajo haye, Farmaajo waxba ka hadlayn ayay reer Muqdisho waxay dhihi jireen: "Meydadkii aan garbaha ku sidnaa, jidadkii baa nalaga xirtay, Farmaajo waa na xasuuqayaa." Maantana waxaa yimid nin baahan oo sariirta aad ku jiifto danaynayo inuu iibsado. War maxaad faa'iideen? Cadaalad ma jirtaa? Shacabka Muqdisho dhibaatooyinka haysta ee ugu weyn maxkamadda gobolka Banaadir u dacwoodaan. Ninkii la yidhahdo Saalax, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir, Dacwadda shacabku waa dhegaystaa. Markay albaabka ka baxaanna warqadda dhulboobku saxiixa. Waa u tegaysaa, dacwaddaadaad ku wareejinaysaa, faylashow kaa qaadayaa. Mar alla iyo marka aad ka tagtana madaxtooyada qof ka socdaa imaanaya, warqadiisu u saxiixaya, uu leeyahay maxkamadda gobolka Banaadir waxay amartay dhulkaas in la dumiyo. Adigoo qaylinaya soo noqonaysaa, wuu ku dhegaysanaya. Maxkamadaadaa iskale, maxkamadaada ay kuu shaqaysaa, soo diyaargarow waa lagu leeyahay. Dhulkaagii waa la burburiyey, maxkamaddu kaama aamusayso, waa ku dhegaysanaya, waxna kuu fulin mayso. Maxkamadda gobolka Banaadir midka jooga dhulboobku qayb ka yahay, wasiiradu dhulboobkay ku jiraan, golaha baarlamanka dhulboobkay ku jiraan, ciidamadii amniga dhulboobkay ku jiraan, madaxweynihina dhulboobku ku jiraan. Marka Ilaahay baan idinku dhaariyay, shacabka maxaa u soo haray? Wallahi waa dhiban yihiin. Marka sida ay Farmaajo kacdoonka ugu sameeyeen, maxaa u diiday in madaxweyne Xasan Sheekh ugu sameeyaan? Mar waxay leeyihiin ninku dee waa nin adeerkeen ah, waa u dul qaadanaynaa. Marna waxay leeyihin waa dhibanna. Hawiyow, labada orod mid daaye ama ooyinta dhaafa, ila shacabka silicsan ee Muqdisho Hawiyaa ugu qayla badan. Habargidir, Abgaal, Murusade, nin kastaba waa cabanaya. War madaxweynuhu idin naxariisan maayo. Cod dheer iyo cod gaabanaan kula hadal. Madaxweynuhu dadka masaakiinta daa. War madaxweynuhu dadka ha barakicin. Hooyo 80 jir ah haddaysan ka weyneyn oo ooyeyso bannaan fadhida ayay leedahay, Ilaahay baan u dacwoonaya, Ilaahay ka sukoono shacabka muslimiinta ee Soomaaliyeed iisoo gurmada. Gurigii aan anigu dhistay, tiri, toddobaatameyadii, Xasan Shiiqa 2026 iga dhacay. Markaasaa ilintu ka socotaa. Cid u aabbayeelaysa, u gurmanaysa haba yaraatee ma jiro. Maalin kasta qof baa ooyayay. Carruurtii Muqdisho uu Xasan Sheekh ka barakiciyey duleedka caasimadday ku dhibaataysan yihiin. Culaysyo badanoo cudurro waaweyn Allaha ka najeeyey ayaa carruurtii duleedka magaalada Muqdisho ku haysta. Cid loo naxariisanaya male. Maalin walba qayb ayay ooyintu ka socotaa. Waxaa la ii sheegay hadda Muqdisho waa laga sii baxayaa, Baraawe ay ka bilaabatay. Baraawe dhul qarni ilaa muddo dheer jiray oo dadku ay ku noolaayeen oo xataa qaarkood masaajidda ku yeelay, Xasan Sheekh wuxuu yidhi hala dumiyey. Waa masaajid Baraawe ku yaalla oo caana oo la yaqaano. Baraaway ka bilaabatay dhulboobka, waa sii socon doonaa. Markaa laysugu imaanayaa Baydhabaa laysugu imaanayaa, Shabeellooyinkaan la dhaafi doonin oo ilaa iyo Shabeellada Hoose inta hartay, Shabeellada Dhexe beeraha ku yaallaa laysugu tegayaa. Maantuu Xasan Sheekh qabasho leeyahay. Berri adiga markay kugu timaado inaad xaydxaydato, war walaalkaa maanta ka fuji dhibaatada. Kuwo badan oo Xasan Sheekh taageersan oo dhihi jiray dadka dhulka dowladda ku jira ha ka baxo, Kaaraanay uga daba timid. Waxaa laga yaabaa qaarkood inay qabiil Xasan Sheekh ku difaacayeen, ayagii baa Kaaraan looga daba tegay. Markaasaa dhulkii ay lahaayeen baa laga boobayaa. Qayladii shalay iyagu ay ka soo horjeedeen safkay hadda kula jiraan. War xataa intuu Xasan Sheekh xishoodkii ka tegey, kuwii isaga la safnaa guryahoodii u dhacaya. Sheekh Cali Wajiis oo qayladii waad aragtay, waa wadaadkii Xasan Sheekh u fadwoon jiray ee gar iyo gardarro taageersanaa, dhulkiisii baa la boobaya. War masiibada dhulboobka caasimadda ka jirta waxaan hubaa nafsigaasi inuu Xasan Sheekh ka soo baxay. War madaxweynuhu dadka u naxariiso. Qof gurigiisa degan gurigiisa u daa, qof maskiin oo guri dowladeed deganaana adaa madaxweyne u ah, dibudejin u samee. Dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya hadda waxaa ka socda in dadka masaakiinta guryo loo dhiso, la siiyo waxyaaba ay ku shaqaystaan, curyaamiinta mootooyinka loogu talagalay qofka curyaanka la siiyo. War waa dowlad deegaanka sidaasay u dadaalaysaa. Xasan Sheekhna inuu dadkii isxaan u sameeyo ama u naxariista iskama daayay, hantidii ay lahaayeen baa ka baxsan lahaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Golihii baarlamanka ee muddaxileedku ka dhammaaday laakiin sharci darre isaga shaqaynaya ayaa dood adag waxay ka yeesheen: war annagu dastuurkii hore waa dhignay, dastuur cusubaan qaadanaye, maxaa loo diidan yahay in dastuurka cusub lagu dhaqmo? Waa maxay wasiiro weli xildhibaana ah? Ma arrinteennu waxay ku soo koomaysaa inaanu dastuurka ka qaadano qaybta muddo kordhinta? Ayagiibaa is haysta, madaxtooyadii kala shakiyaa dhex yaalla. Waad aragteen warqado isdiidan oo guddoomiyaha baarlamanka madaxana furan iyo ra'iisul wasaare Xamse kasoo kala baxaya. Wasiiradiibaa isku dhegan.
Madaxdu midba midka kale ka shakisan tahay. Golihii wasiirada taleefanada laga ururiyaa, ma geli kartid xafiiska madaxweynaha iyadoon lagu baarin. Xaalad gudaha madaxtooyada ka jirta waxaa laga dheehan karaa waktigii kala baxa in la gaaray. Xasan Sheekh Maxamuud oo bahdilan iyo xaalkiisa wixii kusoo kordhaa isha ku hay YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.